Maxaa dhacay marka uu jidhkaaga kugu qiyaamo xil walbo ay dunida kugu tiraahda adiga waqtigaaga ayaa la joogaa? Maxaad dareemaysaa marka aad haysato karti, hami iyo weliba taageero, balse dhaawac yar uu kaa xiray albaabkii riyadaada? Sheekada Marco Reus waa mid ka mid a kuwa ugu khiirad badan kubadda cagta. Waa ciyaaryahan ay taageerayaashu ku tilmaamaan midka aan nasiibka lahayn ee ugu hiibada badan. Marco Reus wuxuu ku dhashay magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka sanadkii 1989-kii, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooy yaryar ee kusoo barbaaraya Borussia Dortmund. Wuxuu si cajiiba usoo ifbaxay isaga oo leh xawaare sare, farsamo, laadi halisa ay weliba indha arag aan caadi ahayn. Wuxuu si degdeg u noqday xidig caan ah kadib markii uu kusoo laabtay Borussia Dortmund sanadkii 2012-ka, isagoo kasoo wareegay Borussia Mönchengladbach. Laacibkaas wuxuu u muuqday xidig Jarmalku helay xilligii ay u baahnaayeen mid kale oo Mesut Ozil la mid ah, balse nasiib darro xil walba oo la filaya in Marco Reus oo hoggaan ka noqdo Jarmalka ama kooxda Borussia Dortmund, dhaawac ayaa ka hor istaagayay. 2014-ka FIFA World Cup waxaa laga reebay safka Jarmalka 2 toddobaad ka hor koobka, isagoo dhaawac ka gaaray canqowga. Jarmalka koobkaas way qaadeen, Reusna wuxa uu daawanayay isaga oo sariirta jiifa. 2016-ka UEFA Euro wuxuu dhaawac ku seegay tartanka mar kaleento. Haddana 2018-ka FIFA World Cup, inkastoo uu la baxay liiska, haddana dhaawacay joogto ah ayaa saameeyey bandhigiisa. Waa ciyaaryahan aan weligii u safan Jarmalka intuu koob caalami ah qaadayay, balse mar walba ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan ee aan nasiibka lahayn. Waxa ugu cajiibka badan sheekada Reus maahan dhaawacyada badan ee waa sida uu markasta garoonka ugu soo laabtay isagoo sidii hore ka adag. Inta badan ciyaartooyda dhaawac ugu maqnaada garoomada muddo dheer waxa ay lumiyaan qaab ciyaareedkooda, balse Reus mar walba waxa uu soo laabanaya isaga oo muujinaya sababta loogu yeeray halyeey. Wuxuu noqday kabtanka kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna kooxdiisa la qaaday koobka DFB Pokal 2021. Sheekada Marco Reus waa sheeko niyad dhis ah oo isla markaana xanuun badan, waxayna baraysaa mararka qaar kartida keliya inaysan ku filnin guusha, balse adkaysiga, dulqaadka iyo jaceylka aad u qabto waxa aad jeceshahay ay yihiin wax kaa dhigi kara geesi xitaa adoonan gaarin guusha weyn. Reus wuxuu tusaale u yahay ciyaaryahan aan nasiib lahayn balse leh qalbi weyn. Wuxuu muujiyey in halyeynimo aysan ahayn keliya koobab in lagu guuleysto, balse ay tahay sida aad ula dagaalanto cadaadiska nolosha.